Munaasibadan oo ka dhacday xarunta gaadiidka ciidamada booliska Somaliland ayaa ahayd mid uu ku daafurayay taliyaha ciidamada booliska Somaliland gaadiid aada u tiro badan oo ay soo iibsadeen ciidamada booliska oo dhammaa 51 gaadhi oo loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan ammaanka iyo nabadgelyada guud ee dalka. Waxaana munaasibadan goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo hogaanada kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland. Waxaana uu taliyaha ciidanka boolisku halkaasi ku daafuray gaadiidkan cusub ay xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay usoo iibisay ciidamada booliska Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka gaadiidka ciidamada booliska Somaliland.
Waxa weeye gaadiid loo iibiyey oo xukuumadda Somaliland ay u iibisay ciidanka booliiska.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cabdi Xasan Mire, waxaana uu yidhi:
Qaranka madaxweynaheena Muuse Biixi hogaamiyo ayaa mahad leh ee ugu deeqay, u soo iibiyey gaadiidka quruxda badan ee arkaysaan ciidanka biliiska. Marka saddexaad, taliyaha ciidanka biliiska Maxamed Aadan Saqadhi oo fikirkiisa iyo siyaasaddiisa ay ku yimaadeen gaadiidkani ayaa mahad leh.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, islamarkaasina daafuray gaadiidkan cusub ee loo soo iibiyey ciidamada booliska Somaliland. Taliyaha waxaa kale uu ka hadlay gaadiidkan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa runtii xafladdan oo maanta ah xaflad maaragtay xadhika jar oo ay farxadii tahay inaan kasoo qayb galo gaadiidkaa quruxda badan ee hareerahayga iyo horteyda yaalla ee ciidanka booliska loo iibiyey. Tiradoodu dhantahay iminka inta halkan joogtaa 51 gaadhi, 30 laanguruusal oo cusub oo 0 kilometer ah oo 2021 soo baxay, iyo xaajeedaha halkaa yaalla iyaguna 13 oo cusub oo iyaguna lamid ah, iyo shantaa gaadhi ee yaryar iyaguna dhinaca midigta iga xiga oo iyaguna lamid ah, iyo saddexdaa gaadhi ee waaweyn ee xaggayga dambe yaalla oo iyaguna cusub. Marka la isu geeyo 51 gaadhiya, gaadiidkaas oo uu iibiyey, laga iibiyey bajetka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyaddu qorshaysay, garhwadeenna uu ka ahaa uu qorshaha lahaa iyo fikirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya si hagar la-aana inuu ciidamada kala duwan u dhiso, hadday militariga tahay iyo hadday booliska tahay, hadday ciidamada kale tahayba, ayaa runtii aanu aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Oo galabta dhammaan gaadiidka halkaa taagani gobollada Somaliland oo dhan inta la qaybiyo wuu kala bixi doono. Imakada way qaybsan yihiin. Shaqooyinkan cusub iminka hortaaganna maanta hortaagana doorashada ka qayb geli doono. Kadibna ciidanka boolisku hanti uu leeyahay kusii shaqaysto, qayb wal iyo saldhig waliba gobollada dhan ay noqon doonaan. Qolada qaybahana waxaan u sheegayay, qolada saldhigyada in badan baa lahaydeen gawaadhi la'aan baa nahay, si waanu dhutinaynaa. Gaadiidkaa cusub baa qayb wal oo Somaliland ka mid ah, daraf ilaa daraf gaadiidkaasi wuu tegayaa. Waxa weeyaan gaadiidkaa ilaashada, gacanta ku haya, insha Allah waanaynu ku ciil bixi doonaa, shaqooyinkeena aynu ummaddu haynaynu ku qaban doonaa. Waxaan ugu dambayn u maaragtay ku celinayaa, haddii maaragtay naloo dadaalay oo gaadiidkan iyo sanadkii horenu joognana ilaa 50 gaari baa la iibiyey, maantana ilaa intaasaa ayaa muuqata. Waxaanu insha Allah anaguna ballan qaadi doonaa oo mar labaad ku celinayaa oo booliska aanu afkii booliska ku hadlaya aan ka rabaa inay isbeddel weyn oo muuqda sameeyaan. Qodobkan dagaalka inaan ka idhaahdo, doorashadii oo 31-ka May inoo dhacaysa, oo tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka ah, oo inagoo doorasho waaya arag ku ah maanta ay tahay laba isku sidkan oo aan hore inoo soo marin, aan filayo inaynu wixii aynu naqaanay wax ka badan oo ka bedelanay aanay jirin. Waxaan ciidanka booliska farayaa inay ammaanka inagoo heegan ku jira ayaamahanba adkeeyaan. Cadowgu maaragtay wayna yaqaanaa inaynu dad isku duubannahay maantoo kale, ciroole iyo caruur, siyaasi iyo nin kale, ciidan iyo shicib, mucaarid iyo muxaafad. Somaliland maalmahaas waa maalmaha ay nafteeda booliska aynu wada nahay, ciidamada aynu wada nahay, amniga aynu wada ilaalino. Waa dhaqan aynu weligeen soo lahaan jiray. Waxaan filayaa tii uunbaana maanta Maaragtay inoo maaragtay ayuunbaa halkeedii inooga sii socon doonta.
Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu bulshada reer Somaliland ka codsaday in lagala shaqeeyo nabadgelyada guud ee dalka.
Waxaa kale oo aanu maaragtay dadweynaha la socodsiinaynaa nala shaqeeya ee aanu adeegayaasha unu ciidanka boolisku u shaqeeyo, maaragtay in marba maalinba maalinta ka dambaysa awoodda ciidamadu ama iyo awoodda boolisku kor usii kacayo. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu nool nahay, Ilaahayna nagu asturo, insha Allah Ilaahay wuu nagu asturiye, inaanu sidaa maaragtay annagana naloo dhisay ee booliska waxaasoo hantiya loo geliyey inaan anaguna hadh iyo habeen dadkayaga u soo jeedno, aanu dadaallo, maaragtay aanu maaragtay waxqabad joogtaa.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland waxa uu fariin u diray wadayaasha gaadiidkan cusub ay soo iibsadeen ciidamada booliska Somaliland.
Waxaan doonayaa darawaliinta halkaa soo taagan, kelmadda aan doonaya inaan idhahdo waxa weeyaan dardaarankii. Waxaan rabaa nin walba gaadhiga lagugu qoro inaad inan ka dhigato, sidaad inankaaga u ilaalisaan rabaa gaadhiga inaad u ilaaliso. Lama yeeli karo ama ma yeeli karayno haddaanu madaxda booliska nahay gaadhigaa in kood walba la iska dhufto. Maqaadiiri waa iska dhacdaa, qadarka Ilaahay waa meeshiisa, laakiin gaadhi lagu ciyaaro oo maaragta ma rabno. Waxaan doonaynaa gaadhigaa nin waliba inuu ka dhigo, sidaan horu sheegay, siduu inankiisa u ilaaliyo inuu gaadhigaa u ilaaliyo, inuu gaadhigaa dhiso, inuu gaadhigaa mas-uuliyad weyn iska saaro, inuu gaadhigaa xil weyn iska saaro. Gaadhigaas waa naftiisiiya inuu dhiso. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa laba idinu kala bixi doontaan: nin gaadhigaa dhisa oo gaadiidkaa ilaaliya oo dhisa iyo nin balaqbalaqleeya. Ninka dhisa waanu dhiiri gelin doonaa, kor baanu u qaadi doonaa, ka balaqbalaqleeyana tallaabaanu ka qaadi doonaa. Ma yeelina gaadiidkaa in lagu ciyaaro. Hogaanka gaadiidka waxaan farayaa oo aan ku adkaynayaa, qaybaha waxaan farayaa oo aan ku adkaynayaa, saldhigyada waxaan farayaa oo aan ku adkaynayaa, cid kasta oo gaadhigaas saldhig kasta iyo qayb kastuu tago, waxaan doonayaa gaadhiga darawalka lagu qoray lagama bedeli karo. Darawalkaasaa wadaya, isagaa lala xisaabtamayaa. Ma doonayna lugtana kolba ninku qaadi inuu noqdo gawaadhidu. Gaadhigaa shan gaadhigaas waa gaadhi cusub, warshadii baa imika soo saartay gaadiidka, 2021 bay soo baxeen. Mid walba shiraaqiisiiba xidhayay, mid walba halkaa markabka laga soo dejiyey intaa Berberay soo socday. Ma gaadhigaa waxaan rabnaa inaan darawal qura lagala xisaabtamo, hadduu dhintana darawal kale lagu qoro. Markaasuu gaadiidku gaadiid noqonaya, kaasaa lagala xisaabtamaya, kaasaynu ku dhiiri gelinaynaa.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.